Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Sidaa hore idinkaga ballan qaadaba asxaabta, channelka waxaan dhahay waxaan kusoo dirayaa cuntooyinka caruurta, nafaqooyinka ay u baahan yihiin, fitamiinaadka ilmaha waxa koriyo, ilmaha miisaankooda hooseeya waxa yani miisaankooda kor u qaado, yacni cuntooyinka ilmaha nafaqada u leh oo miisaankooda kor u qaadayo oo ka saacidayo koriinshahooda. Maanta marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado 7 faa'iido oo ukunta caruurta ay u leedahay. Ukunta waxaa waaye asxaabta cuntada ugu fiican oo caruurta la siiyo, laina ukunta waxaa ka buuxo fitamiinaad iyo borotiino oo caruurta ay aada ugu baahan yihiin. Ilmahana waxaa lagu bilaabaa markay jiraan 6 bilood. 6da bilood markay jiraan ilmaha waxaa waaye ukunta kaamilkeeda ma la siiyo, waxaa la siiyaa qeybta jaalaha ah. Markii kaamilka loo siinayo waxaa waaye markay sana ay gaaraan 6 bilood ilaa iyo sana ay ka gaarayaan. Marka waxaa la siiyaa caruurta qeybta jaalaha ah. Sida loo siinayo waxaa waaye si aad u fudud. Ukunta marka waxaa la sameynaya, marka hore waa la dhaqayaa. Markii aad dhaqdid, digsi yaraa dabka kula saaraysaa, dabkaa u gaabinaysaa. Wax yaraa la rabaa dabka inay saarnaato adig ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo markay ukun dabka ay ku saarnaato kadibna waxaa waaye waa ka dibinaysaa dabka. Marka waxaa la sameynayaa bakeeri yaraa lagu ridayaa, afka horaa laga jebinaya, afka horaa saas uga jebinaysaa. Markaa ka jebisid, dhexdaa marka aa ka siinaysaa ilmaha markay 6da bilood ay yihiin, dhexdaa ka siinaysaa. Ukunta marka dabka la saaro oo adiga daqiiqa 2 daqiiqa ay ku saaran tahay, qaybta oo cadka ah waxa waaye kastoo way adkaanaysaa. Qaybta jaalaha ah aa markaas aa siinaysaa, afka horaa ka jebinaysaa ukunta, qaada yaraa markaa ku siinaysaa. Waa ka ilaalinaya marka qaybta cadda ah, qaybta jaalaha gudaha ka siinaysaa. Marka intaasay waxay ka helayaan borotiin ku filan iyo fitamiinaad ay ka helayaan, maasha Allah. Saas aa loo siinayaa ilmaha marka ay 6da bilood ay jiraan ilaa ay ka gaarayaan sanadka. Sanadka marka ay gaaraan markaasaa ukunta is haysata la sii karaa, laakiin marka 6da bilood ay jiraan ilmaha qaybta jaalaha ayaa la siinaya, lain ilmaha waxay u sababi kartaa qaybta cad in xasaasiya ay u keento. 6da bilood marka ilmaha markay jiraan qaybta cad waa laga ilaaliyaa, lama siiyo, waxaa la siiyaa qaybta oo jaalaha ah ilaa adi ay sanad ay ka gaarayaan. Faa'iidada ugu horeysa marka ilmaha 6da bilood ay jiro ay ka helayaan ukunta jaalaheeda waxaa waaye 6da bilood ilmaha markay jiraan horta waxaa waaye ilmaha caanaha hooyada ma ku filno. Marka ukunta qaybteeda jaalaha ee waxaa waaye waxay ka helayaan fitamiinaad iyo borotiin iyo duhuun ay ka helayaan. Waxay u kamilaysaa ay ka saacidaysaa marka nafaqada ilmaha ay u baahan yihiin. Faa'iidada labaad oo ukunta jaalaheeda ay ka helayaan ilmaha waxaa waaye asxaabta, ukunta jaalaheeda waxaa ku jiro calcium iyo vitamin D. Ilmaha waxay adkeynayaan lafaha iyo ilkaha. Ilkahana waxay ka saacidayaan in ciyow ay usoo baxaan. Waxay kale ilmaha ka saacidayaan ilmaha inay ciyow ku gurguurtaan, yacni waqtigooda ay ku gurguurtaan, waqtigooda ay ku socdaan, waqtigoodana ilkaha ay ugu soo baxaan. Faa'iidada saddexaad asxaabta waxaa waaye ukunta jaalaheeda waxay leedahay macaadin badan ama macdan badan ay leedahay, sida xadiidka. Xadiidkan ilmaha wuxuu ka ilaalinayaa in oo dhig la-aan ay ku dhacdo. Iyo waxay kale leedahay omega 3 oo ka saacidaysa ilmaha caqligooda iyo maskaxdooda. Ukunta qaybteeda jaalaha ee asxaabta, maasha Allah, nicmooyin badana Ilaahay ku shubay, subxaan Allah. Xataa ilmaha waxay ka saacidaysaa indhaha, yacni aragtida indhahay ka saacidaysaa, indhaha nuurkooda u xoojinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta cadda ahna waxaa waaye ilmaha waxaa loogu talagalay markii sanadka ay gaaraan in la siiyo yacni ukuntoo kaamil ah. Marka sanadka ilmaha ay gaaraan waxaa waaye ukunta kaamilkeeda la siinaya. Marka ukunta qaybteeda cadda ah waxa waaye iyada dhan brotiin waaye, yacni brotiin badanaa ka buuxo. Ilmaha markaas waxay ka dhisaysaa murqaha. Marka ilmaha markay sanadka gaaraan waxaa waaye ukunta kaamilkeeda la siinaya, ukuntoo is haysataa la siinaya. Siyaabo badanaan jiro ukunta looga sameeyo ilmaha, sida pancake oo kale. Pancake ilmaha aaday u jecel yihiin. Waxaa la sameyn karaa pancake lagu daraayo boorashka oo kale iyo moos iyo caano iyo ukuntaa iskugu daraysaa, waxyaroo vanilla aa ku daraysaa. Marka waa isku qasaysaa, kadibna waa u dubaysaa. Marka pancake wuxuu noqonayaa saxi ah, caafimaadka u fiican, ilmahana ay jeclaanayaan oo aad ay uga helayaan. Ukunta oo is haysatana ilmaha waxaa looga bilaabaa markay sanadka ay yihiin, yani ukunta kaamilkeeda markay tahay ilmaha waxaa la siiyaa markay sanadka ay gaaraan. Sidaa hore niigu sheegana waxaa waaye ukunta qaybteeda cadda ah waxaa waaye iyada dhan brotiin waaye, brotiin badanaa ka buuxo. Ilmahana waxay ka dhisaysaa murqaha, maasha Allah. Qaybta jaalaha ah ilmaha 6da biloodaa loogu talagalay. Markay kaamilka ay tahayna waxaa waaye ilmaha markay sanadka gaaraan aa la siinayaa. Yacni waxa waaye in laysku qaldamo aha, ilmaha markay yar yihiin 6da bilood ay gaaraan oo cuntada loo bilaabayo waxa waaye ukunta qaybta jaalaha ah la siinaya. Markay weynaadaan oo sanadka ay gaaraanna waxa waaye ukunta oo kaamilkeeda la siinaya. Markaas pancake-gana waa kana asxaabta sida loo sameynayo. Marka ilmaha waxaa fiican subaxdii quraac in looga dhigo, haddii la rabana casriya looga dhigan karaa, maasha Allah. Pancake aad u fudud, marka saan loo sameeyo aad iyo aad u macaan yahay, ilmahana aaday uga helayaan, aaday u jeclaanayaan.
Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ilmaha ugu dadaala ukunta. Ukunta hala siiyo markay aadka u yaryihiin, 6da bilood ay jiraan uga bilaaba. Kala saarana tanjaalaha waxaa la siiyo in ilmaha yarkoo 6da bilood jiraan. Sanadka markay gaaraan ukunta kaamilkeeda la sii karaa, ilaa ilmaha madarasada ay ka gaaraan, iskoolka ay dhiganayaan, ukunta in loogu dadaalaa fiican. Leyna waa aragteen ukunta fitamiinaadka ku jiro, wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay ilmaha ugu dadaala, hala siiyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like noo saara videoga, share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.